Kii ahaa Andres Lionel Messi wuxuu saaran yahay maxkamadda kooxda Paris Saint-Germain uu saaran yahay. Almiina xitaa haddii 4 saac iyo habeenimo iyo 5 saac habeenimo laga dhigi lahay, dad qaaraa seexa lahaa. Arko xaasiisana 1 saac oo habeenimo keenaya, ka war si loo jugdhawa hala arko wade arkolkaana arka kula waa dhaafay arrinkan. War kulankaas sakhiirada xataa waa daawanayeen, maamooyinka, habraha, kulli qofa. War qaniisinta, war kulanka qof oo dhaafay waraan waa xilliga qof kastaa soo jeedo. Xayawaanada xataa inay kulankan daawanaan ka baqa, xayawaanada inay kulankan daawanaan ka baqa sidii Messi loo tumayo. Inkastoo waxaan ay yihiin kubad oo aan la saadaalin karin dhinaca guusha mari karayso, haddana kulankaa maxaan ka dhihi karaa, saaxiibyaalow? Aniga maxaa saan ugu galayaa ciyaar dhan oo xal aan daawanayay oo ilaa 80 meyda aan usoo joogay oo aan rabay inaan ka sal gaaro? Waa taa ogeed marka xal muuqaalka aan soo sameyn oo xanaaqa aan dhahayay haddaan sugo ciyaartan waa la hakiyey, soo maahan? Maadaama xoogaa xaalad cimilo ay imaadeen, waa la hakiyey. Marka waxaan lahay u kaadiyey saacadaha loo kaadiyey. Wallahi ana sugayna, wallahi bilaa tala, wallahi. War waxaan aniga 5 saac ciyaartan soo galaysa aawa dhibka qabo, aniga ma sugi kari baa ilaacayay, waana saxda. Aniga markaa saaka soo kac waxaan isdhahay ugu yaraan waxaa kusoo kici doontaa Chelsea oo baxar la geliyey, maadaama ciyaarta la hakiyo soo laabana buuq bash. Waxaaba arkayaabo Chelsea ooba afar gool dhalisabo, Chelsea oo afar gool ku barisaaba arkayaabo. Abaa abaa, Chelsea tartankaa meel u socotaa, maxaa waayahay Chelsea aan ka dhigi karaa? Sidoo kale ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen waxaa markaan lagu dhaqmayaa sidii ugu xumeed, sababtoo asaa markaan diiday. Soomaali waxay dhahdaa saarat haddaa weysaa ka badi weysaa la yeelaa. Markaan waxaan leeyahay kooxda Barcelona ninkan go'aan cad iyo markaan ka soo saareen. Weliba ninkan tan waxaan u malaynayaa inuu wax ka baran doono ama tiimka uu isaga tagi doono. Xitaa waxaa muuqaalkan aan ka marnayn wiilkii ay qaateen saacadii lasoo dhaafay kooxda Chelsea ee ninkan ay leeyihiin Gittens. Asagana maxaan ka dhigi karaa? Waa taa maalmaha idin sheegayay in ninkan Chelsea ay ku dhow yihiin. Xitaa Klopp wuxuu ka hadla Florian Wirtz. Muuqaalkan marka intaas in kaloo ka badan oo lagu daro xitaa ciyaaraha caawa aa muuqaalkan marka iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabala furad. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay saaxiibyaalow, aan markaa u soo laabto ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda laheed ee xal la baajinay. Kulankan marka loo fiiriyo qaybtiisa dambe wuxuu ahaa kulan boring ah, kulan caajisa. Mararka qaar waxaa ma dhihi karaabo armay qurux badneedbo in kulankaa la baajiyibo, sababtoo ah ciyaarta caajisay ahayd. Benfica nuucan maa tihin, Benficadii aan ammaani jirin oo khatarta ahayd oo Barcelona saa waa lu ciyaareen oo Bayern Munich ka badiyeen. Waxaan isdhahay ugu yaraan waxbay samayn karaan. Baashaalka adduunka lagu dheelayo, baasaska ka baxaayo, kubadaha laga haysto, darbooyinka ku dhacayo, waxyaabaha ku socdo, Ilaahay la xal fudaamiye. Intaasaa hadda xal loogu ekeeyey. Ilaa aniga qaab dambe ma daawan mogtay. Yani aniga waxaan daawada keliya markii ciyaarta inta la hakina bis aan daawada. Marka la hakiyey kadib waa taa muuqaal soo sameynay oo xanaaqay inta aan quraan daawaday. Laakiin saxbiyaalo markaa saaka soo kacay aa dib u daawaday, ar kulana i dhaafay. Ar Nkunku gool muhiim u dhaliyay xalay. Ar xalay goolka uu dhaliyay ummadda dhan waa ka qaylisiiyey. Ar xalay qof kasta waa dabaaldegay. Chelsea tartankan waxay u socdaan markaa meel fiican u socdaan haddayba xalay soo baxeen. Sida caadiga ah inta badan leh waxyaabaha la haakina inta badan leh kooxaha ciyaartooyda ma jecel. Xataa Enzo Maresca ka hadli doono oo qaybtiisa runtii waa ku tagi doonaa ciyaartan. Marka saaxiibyaalow, marka aan ku cestay haddii intaan ka bilaabo goolkii ugu xamaasadda badnaa ciyaarta, goolkan runtii uu ahaa ani ahaanteeda markaan fiirinayo, waana goolkii guusha ee ciyaarta markaa Chelsea uu ahaa, maadaama ciyaarta markaa ay bareej ahayd oo Angel Di Maria uu ciyaarta u bareejaan doono. Goolkan goolhayaha ah marka dambe aa soo tufi doono, kadib uu ninkan uu ku dari doono Nkunku. Xitaa Otamendi wuu diidi doonaa markaa, laakiin asagoo taagan oo korkiisa ah markaa darba laga dhalin doonaa. Weliba Nkunku oo kooxda waa ka tagaa lalahay, runtii waa lagu baxsaday. Mararka qaarna qofka biniaadanka weligaa kuma khasaaraysniyo. Ayadii wax ka maqli jira dun iyo dadba waa la aruursadaa. Yani qofka biniaadanka ah waa qof biniaadan ah, meel un mar unu meel kaaga soo bixi doonaa. Nkunku marka kadib markuu goolka dhaliyey kadibna waxaa imaan doono laba gool oo markaas saxbeelo xoogaa isoo shaabaho, waana goolkii Neto isoo kale midkii Heel waay. Neto goolkiisa iyo kii Heel laba gool oo qurux badan ay ahaayeen oo weliba hal qaab runta loo dhaliyey, inkastoo wax yar beena ay kala duwanaayeen. Ilaa markii dambe saxbeelo Chelsea ay ku badiyeen gool gaaray ilaa afar gool. Midda kale saxbeelo, ani ahaan waxaa qabaaba Benfica ma u mudneenba in tartankan ay soo baxaan. Chelsea mudnaad, Chelsea aana markaas soo baxday. Weliba goolhayahooda xalay waxaaba si ka ahaa saxbeelo, waayo goolkii uu free kick-ga uu dhalinaya Reece James dhinacan uu filnay hoostaan laga dhigaba. Abaaw abaaw, Reece James kabtan inaba caadiya maahan. Weliba ninkan ma dhaawac mooso, ninkan u imaada Enzo Maresca aadaa ninkan loogu taxadiraya. Asaga wuu fiican yahay ninkan, laakiin dhibkiisa saxbeelo dhaawac waay. Marka saasay Benfica saxbeelo tartankan kuma salaameeyeen. Sidoo kale arrinkii ciyaarta la hakinaya waxaa aad uga hadlay macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Weliba asoo aad ugu wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay tani waa kaftan oo ma ahanu wax kubada. Waxaan fahansannahay in arrintan yani darteeda loo joojiyey, badbaado darteeda arrinkan loo sameeyey uu leeyahay, laakiin arrinkan sax maaha uu leeyahay. Kadib ciyaarta oo 2 saacadood la hakiyey, wax walba runtii way isbedeli karaan markaan uu leeyahay. Ciyaartoy runtii way daalaan, sidoo kale feejignaan ma lahaan doonaan. Saana wuxuu leeyahay cadaalad darro waay haddii marka ciyaar kasta lix ilaa iyo todoba ciyaarood runtii la hakiyo.
Wax weynaa runtii qaldanaan doono uu markaan u leeyahay oo sidaan wax macquula maaha. Marka niyow ma qurux badno, waa taa xal ani xanaaqay ahayd. Ani maxaa xal xanaaqay? Maxaa ala xana muuqaal usoo duuban taqaan? Aniga ciyaar dhan oo waxay ka dhignaayeen aa ciyaarta lahakii ka war waxaas. Haddii Chelsea xal laga badi lahaa, Chelsea macalinkooda maba aamusnaayeen ciyaartooyda. Qaylada ee bilaabay ilaa tartanka dhammaanaya Chelsea waa qayl lahayn taageerayaashooda iyo sidoo kaleba iyo xitaa maamulkooda. Weliba yarkaan ay leeyihiin Neto, saxiib caadi maahan. Waxaa mudaa in markaan tiimku la qabsanayo gool dhalis uba ka bixi layahay. Waxaan rajeynaya saddex gool miya camlu leeyahay hadduusan ka badnaynba. Marka Chelsea waxaa waaya next game waxay la ciyaarayaan Palmeiras oo hore isku soo arkeen, calafkooda markaa cuni doonaan. Waa arki doonaa waxa dhici doona. Waayahay, markaan au soo laabto dhankan iyo kulankii dadka waaweynka ah. Markaan usoo laabto kulanka kulan waaye kulanka dadka waaweynka daa maqli jirta. Kulankan waa kulanka ugu adag aan dhihi karaa inta hadda arkaya tartankan 16kiisa abaa ama suuba tartankan u bilowda. Waxaan dhihi karaa waa kulanka ugu adag kulankan Messi vs PSG. Inkastoo Inter Miami iyo PSG marka la fiirina xoogaa aad u kala weyn yihiin oo xitaa aad u kala awood badan yihiin, taariikh ahaan isku mid ma ahan, awood ahaan isku mid ma ahan, ciyaartoy ahaan isku mid ma ahan, yani dhankaas isku mid ma ahan. Laakiin meeshan waxa la daawanaya waxay tahay, ama kulankan waxa dhadhanku yaala waxay tahay, waxaa jooga Andre Lionel Messi. Messi dadka waxay leeyihiin, Messi yow, waa ku ognahay waxaa tahay, wixii aad samaysay 2022 waa ognahay, World Cup ee qaaday, Copa Americadii, yaraantaadii, afartii Ballon d'Or isku xujis, waxaasoo dhan waa ognahay. Messi bal Messi waxaa tahay natusiya markaan leeyihiin oo PSG meel laga saar. PSG waa ogtahay, PSG waa tahriib, waa adoo tahriibayso kale waay. Qof tahriibay nolol ma u taalo. Messi marka shaqada ugu weyn asxaabyaal caawa hortaala kulanka marka dadka u badan waayahay maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Messi waa ku daayay oo Messi haddii aan la buuxin nasiib uu leeyahay. Ani ahaana marka halka mid aaminsana waxay tahay, haddii ay dhacdo in maxaa la sheeg Inter Miami haddii ay dhacdo in la badinayo, horta waxaa la yidhi haddaa dhimanaysa dhararka waa la iska duwaa. At least 1-0, 2-0, saddex gool xitaa haddii la geeyey cudurdaara leedin, laakiin waxa afar gool ka badan waxaan dhihi karaa ciqaab waaye oo raggaan iska ilaaliya. Waayahay, marka saaxiibayaalow, miyay weydiisay inta badan leh sababtaan u necbahay in PSG ay koox la dheeshay? Yacni kooxaha kale badanaa yararka u cabsada, inkastoo PSG ay tahay kooxdeeda labaad. Okay, waxyaabaha saaxiibayaalow markasta aan ka dhawaajo aan sheegay waxaa qayb ka ah PSG marka aad la ciyaaraysid waxay ku diidaysaa in adiga kubadda horta aad qabsatid. 80% kubadda idaa haysanayso, inta kubadda ay ka haysatana adi bahdilada mid kugu tahay. Waxaa intaa keli laguguma ekaanaya haddii maanta kubadda iska haysanad, iska baasad, waxbay ahaaneed, kubaddana waa kaa haysanayaan, weerarkana waxay kaaga dhigayaan sida dal kale ka awood badan leh ee weerar kaaga dhigayaan. Daad saas aa lagugu soo da'a maanta, goollo kuuma yaro, gembisaa kugu socda, bahdil ciyaarta waxaa laga keenaa Inter Milan. Maxaa laga keenay? Interti balaa iska dhigaysa, Barcelona u booteenaysay, waxaa laga keenay kaaleela adinka ma hala kuwa baarku booteenaya, Inzaghi ma hala macalinka bibiif badan balaa iska dhigaya, Dumfries caawa qaylinaya leh, shan gool ah qabsada leh, sidii la doonaan laga yeeshtay. Marka haddii ay rabaan in caawa ay xakameeyaan raggan kooxda Inter Miami, taladan hore u bixiyey, PSG oo inaad kubadda la qabsataan wax ay doonta idinku qaadato. Inkastoo ragga qadkooda dhexe ay yihiin mashiino, João Neveskaas iyo Fabian Ruiz iyo Vitinhaas mashiino waay. Kubadda marka adiga haysid ma ka nabadgelaysid, saasay ku bursanayaan. Marka ay kubadda iga qabsadaanna waa ku kala baxayaan oo cadaabkii cana kugu siinaya. Marka waxaa ii soo haray ninkii Messi ahaa, asaga naftirkiisa waayahay maxaa la gudboon? Messi maanta ma bootaan karo. Messi waxaa dib waxaa u xasuustaa markay ciyaarayeen Palmeiras iyo sidoo kale Inter Miami. Markay ciyaarayeen dib u xasuuso Inter Miami oo laba gool la hormartay oo mid kamid Suarez u dhaliyey oo guul rabaan, 80meeyadii laba gool laga keenay, qayli labaad ay ku dhamaysteen. Waana midda keenta waay inay ku aadaan Bayern Munich. Haddii ay ku aadi lahayn kawar meeshii kaga aadeen, maxaa la sheegay, Paris Saint-Germain waxay kaga aadi lahayn, Botafogo ay kaga aadi lahayn oo xal runtii la reebay. Marka Messi waxyaabaha ku xanaaqsanaa waxaas ee saaxiibayaalow. Marka kolley ani talooyin hadda idin sii lahayn, wax kaloo intiin intaa ka badan ma lahan. Garoonkana gala, indheele indhaaleeda iska celi, xabadeele xabadeele iska celi, afeyle afeyle iska celi. Hadday kuwidin ku qaylaan ku qayliya, kubadda imaadana waxaa waaye wixii aad samayn kartiin sameeya. Cafalla ama salaf sawirkaana wadnaha ku xanuujinayo Ashraf Hakimi, Usmaan Dembele, Bradley Barcola iyo ninkay leeyihiin Desire Doue. Calaa taxaal saaxiibayaal, kulanka markaa saadaashaada kasoo dhiibo. Messi caawa baxri ku jiraa kulley. Saadaashaadana waxaa nagula wadaagtaa qaybtan commentiga ah. Bal khabiirnimada halkan ku tijaabi. Inkastoo 99% guusha loo badinayo dhankan iyo Paris Saint-Germain, 1% bis haystaan kuwan leeyahay kooxda Inter Miami ee Messi uu la jiro. So marka arki doona wax dhici doono. Inkastoo footballkan wax walba ay suuragal ka yihiin, bal haddana aan sugno ciyaartan iyo timeka soo gali doonta u deyno. Marka ciyaarta dhamaatan aan ka hadalno wixii markaa dhacay. Saaxiibayaalow, markaana usoo laabto dhankan iyo Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Flamengo. Markaan usoo laabto, Horta waa idiin mahad celinaa kuwaan ciyaaraha isku toosiyey oo xiliyadan u kala hagaajiyey, waa idiin mahad celinaya. Inkastoo xalay idinku xanaq oo idin dhahay, war kulanka maxaa 5 sac u geyseen oo Palmeiras kaas maxaa 5 sac u geeweyseen? Waa idinkiga mahad celinaya. Hadda waana sharafteen. Fiiri bal kawarna haddii kulanka Inter Miami iyo sidoo kale PSG aad 5 sac geelideen, kawar ma qurux badnaa lahayn? Laakiin kulanka qurux badnaa 1 sac noo keenteen. Kii boojada ahaa ee Bayern Munich iyo Flamengo waxaa noo geyseen 5 saac habeenimo noo geyseen ama 11-ka habeenimo aad noo geyseen. Marka fiidka isaga baashaalinaa miinimaan ciyaarta ku daawan doonaa hadduu Allah wadila karaa noqdo. Kooxdan Bayern Munich marka la leeyahay, ani ahaanteeda saxbiyaalo maxaan ka dhigi karaa? Horta niyo Bayern Munich mar laga cabsan jiray. Mar haddaa Bayern Munich ku aadid, wadnaha ku xanuuni jiray oo ilaa ciyaarta laga gaara xitaa iyo marka ciyaarta la gaaraba wadnaha si 100% ku xanuuni jiray. Laakiin hadda saxbiyaalo Bayern Munich koox laga cabsana runtii maba ahanba, oo cid kasta waxay ku leedahay Bayern hala siiyo. Chelsea waxay dhahayeen Bayern Munich hala siiyo. Danilo oo u ciyaara kooxda Flamengo oo caawa ay la ciyaarayaan oo kulanka Chelsea gool dhalinaya, Danilo waa taqaana min kii sheekeynayay, wuxuu dhahay Bayern Munich heshiisin kulaha ma Chelsea ka fiican tuyi, Chelsea ana aan kusoo kala baxnay. Tay Bayern Munich aa loo booteenaya, halka Bayern Munich marka hore kooxaha ugu tunka weyn leh adduunka Yurub ay ka cabsan jireen. Niyo marka Bayern saxibal awood zaid ma lahan. Ha fiirin maalahaas kooxda yariista ay 10 gool usoo dhiibayeen, laakiin Bayern Munich sidii hore ma hadda. Bayern Munich cid kasta ku duceysanaysa inay la kulmaan sidii yani sidii doonaa runtii laga yeeshtaa. Laakiin Vincent Kompany iyo Harry Kane iyo Masale ragga halkaas waaweyn ku haystaan wax badan way samayn karaan oo farqi way abuuri karaan. Laakiin Bayern sida aniga aqaana ma ahan. Flamengo abu ku dhaganbo halkan yaa jooga mataqaana? Waa waxaa jooga macalinka kooxda Flamengo ee la yidhahdo Filipe Luís, oo runtii kooxda markuu joogo runtii aad iyo aad u awood badan leh, dhinaciisa runtii aan dhulka dhigi kareen. Weliba macalinka mentality waa dhameeyey. Ka hor kulanka Chelsea wuxuu dhaha mataqaanaa, qaabka anaga u ciyaarayno iyo nidaamkeena iyo falsafadeena marnaba ma bedelayo yiri, oo qaabkeena u ciyaarno anaga oo wax naga gabnaan leeyahay cidda marka anaga aan wajahayno. Yani wuxuu leeyahay haddaan la ciyaara koox ficiga ah saa ula ciyaarayo iyo koox igu weyn saa ula ciyaarayo isku si aan ii tuyiri, yani falsafadeeda ma bedelayo oo inaan daafac iyo buuq galaa iga sugin uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in macalinka uu go'aankiisa saxbiyaal uu ku tagnaan doono. Marka kolley kulankaana saxbiyaal adinka idin daayay oo soo saadalaya asagana saxbiyaal waxaa loo badanaya guusha inay raaci doonto Kompany iyo sidoo kale xirtiisa Philip Lewis iyo asaga xirtiisana waxaa leeyahay armaa lagu soo kala bixi kara runtii, laakiin asagana ma saadaalin karayno. Waa arki doonaa Flamengo runtii awoodda marka ay leeyihiin oo arki doona waxa dhici doono. In kaleto waxaa muuqaalkayga saxbiyaal xal aan kugu sheegay kii Chelsea maana kii ka horreey waxaan kugu sheegay macalinkan la leeyahay Jorge Jesus inuu noqon doono macalin kooxda Al Nassr, qarkana uu mudda u saaran yahay. Ronaldo waxaa leeyahay saxbiyaalow wuxuu aad uga hamuun qabaa inuu macalinkan qabtay shaqada kooxda Al Nassr, maadaama macalinkan yani kooxda Al Hilal wax badan runtii usoo qabtay, uu yahay macalin runtii khibrad badan leh, wax badanna tiim kusoo kordhin karaayo. Marka ugu dambeyn saxbiyaalow macalinkan wuxuu noqday macalin kooxda Al Nassr. Waayahay, markaan xaalka markuu inta maraayo ninkan ujeediin waa Marc Andre ter Stegen waay. Maamulka Barcelona ninkan aad ugu xanaaqay. Markaan waxaaba hadda leeyahay saxbiyaalow waxay rabaa maamulka Barcelona, maadaama ninkan diido kooxda ka tag, maadaama uu yahay ninkan kabtanka kooxda, in ninkan kabtanka laga xayuubiyo. Hadda waxaa leeyahay go'aanka ugu dambeeyo waxaa laga sugaya Hansi Flick. Hansi Flick wuxuu soo go'aamiyo aa ninkan lagu qaadi doonaa. Soo ninkan lama dhihin tiimka sata ma dhihin, soo ma diidin ninkan. Waxaa leeyahay kabtanka dhan kooxda waa laga wareejinaa, qashin qashin kala jirin waaye, keedkana ha isku diyaariya leeyahay ilaa waayihiis inta ka dhiman. Stegen marka saxbiyaalow ilaa heerkan bahdil inuu soo gaaro asaa isku keenay. War kooxa badan ninkan raadina dhul ma dhacayo, ma baxo, imtixaan waay. Wuxuu is leeyahay armaa meeshan boos ka heshaa, arma ciyaartoodan kaa dambeeya kuwan goolayaasha kale arma fashilmaan, arma intuu ku jiro ninkan mustaqbalkiisa runtii uu dhammaanaya. Marka Stegen saxbiyaalow meeshan wax u yaala ma lahan. Macalinkaa ninkaan rabin, taageerayaasha ninkaan rabin, maamulkaan rabin. Reasonka marka tiimka aa kula joogaysa Stegen ishaag, macalinka kuma rabo oo taageerayaasha kuma rabo oo maamulka kuma raba. War niyo tiimka iska tagin, niyo Ilaahay kaa dhigniyo. Jurgen Klopp saxbiyaalo markaan wuxuu ka hadlayaa Florian Wirtz uu ka hadlayaa. Klopp hore wuxuu sheegay inuusan jecleen in ciyaartooy laga soo bixiyo lacag fara badan. Markaan wuxuu leeyahay Florian Wirtz waa ciyaartooy heer sare ah. Haa, waan ogahay inaan aniga hore aan u iri inaan jecleen ciyaartooy runtii 100 milyan runtii in laga soo bixiyo, aniga ma jecel uu leeyahay, laakiin hadda arrimaha runtii way isbeddel uu leeyahay, suuqana sidiisa hore ma ahan uu leeyahay. Wirtz runtii wuxuu leeyahay tayo sare leh oo ugu suurtagelin karo koox kastaba inuu ka dhigo mid runtii aad u qurux badan, mid awood badan leh inuu ka dhigo uu runtii awoodi karo leeyahay. Fikirka marka saxbiyaal hadduu aaminsan yahay Klopp keligii ma aaminsane, xitaa aniga iyo sidoo kale dad badan fikriga way aaminsan yihiin, sababtoo aniga ciyaartooyga marka laga soo bixiyo lacag ka badan 100 milyan xitaa sidiisa hore ma ahaanayo oo bare sharaf fuula xidigaas. Klopp weliba wuxuu ka jawaabay haddii ay macquul tahay in ninkan uu macalimadiisa uu dib ugu soo laaban doono. Wuxuu markaan leeyahay inaan mar kale tababaro noqdo yacni ma doonayo uu leeyahay, taana wax macquula ma ahan. Taasi wuxuu leeyahay hadda ima muuqato inay markaan suuragal tahay. Marka Klopp wuxuu meesha ka saaray saxbiyaalow inuu soo laaban karo. Wuxuu leeyahay haddeerta aniga suurtagalnimo aan macallin ku noqon karaayo ima muuqato uu markaan uu leeyahay. Ninkii ahaa marka saxbiyaalow Arda Güler kadib markuu soo bandhigay bandhig aad u fiican leh, weliba ninkan sidiisa hore uu ku soo laabtay. Arda markii lasoo qaadanaysa uu ahaa balow ahaay Sidiis hore uu markaa ninkan kusoo laabanaya. Hadda waxaa leeyahay, saxbiyaalow, waxaa ninkan bandhigiisa aad ugu riiqay maamulka kooxda iyo sidoo kale Xabi Alonso. Waxaa leeyahay ninkan aad ay u riiqeen. Weliba hadda markaan ninkan waxaa la rabaa in xariga loo sii dibciyo oo yani ninkan inuu kulan badan sii ciyaaro si kalsooni buuxda markaan uu helo. Ninkan Don Carlo ficiisa ka reeb oo ka raaxda uu qaaday ninkan markaa tayadiisa iyo waxqabadkiisii in ninkan dib loo soo saaraa la rabaa oo yani uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxdan oo mar dambe runtii uusan keyd galin. Maxaa keyd dhigayo? Ficiisa waa kuwaas ahay Lamine Yamal iyo fiiri kuwii ka yaraay ee kooxan ay hogaaminaya. Marka asaga yarkan maxaa loo buusayaa? Ninka Endrick saxbeel uu dhaawacan yahay, laakiin saas ay tahay Endrick markaa soo laawatid yar waxaa igaar waxaa soo baxay la yiraahdo Gonzalo oo ooman. Adiga marka Mbappe hadaa keed ugu jiri jirtay, igaar kala soo baxa adiga ama naag aroos qurux leeyahay ama iska daay. Gonzalo mid laha imaaday, saddex kulan oo kala boolay ku ciyaaray. Saddexda kulan muxuu sameeyay mataqaanaa? Saddexda kulan waxaa waaye laba gool wataa, hal caawin waa sameeyey. Weliba asaa dhameeyey dadaal iyo buuq asaa dhameeyey. Marka Endrick godkiisa asxaabyaalow aabii ugu soo galeen. Saxbiyaalow, maadaama Sebtembar ay nagu soo wajahan tahay, Sebtembarna la bixin doono abaalmarinta Ballon d'Or, waayihii kasoo bilow 2000 ilaa 2024 ku keen yaa ku guuleysanayay abaalmarintan Ballon d'Or-ka? Haddaan ka bilowno 2000: Luis Figo, Michael Owen, Ronaldo Nazario, Nedved, Andrei Shevchenko, Ronaldinho, Fabio Cannavaro, Kaka, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. 4 sano oo xiriira uu Messi ku guuleystay. Xitaa Ronaldo asaga xataa maruu 4 sano samey lahaa maahane, Messi aa 2015-tii kasoo dhex gastay. Okay, 4 sano markuu Messi guuleystay, Ronaldo markaan laba mar guuleysan doono, mar kale Messi soo dhex gashan doono, Ronaldo mar kale, Ronaldo, Luka Modric aa qaadi doono 18-dii, Lionel Messi 19-kii. Sidoo kale Lionel Messi marka 21-koodii, Karim Benzema soo dhex gashan doono, mar kale Lionel Messi, sidoo kale Rodri aa markaan imaan doono asagana 2024. Hadda marka sabeelow baashaan buuq badan aad ka taagan. Dadka qaar waxay leeyihiin Yamal ku guuleysan karaayo, kuwa waxay leeyihiin Cusmaan Dembele, kuwa waxay leeyihiin Mbappe, kuwa waxay leeyihiin Maxamed Salah, kuwana waxay leeyihiin Rafinha. Soo marka kuwana waxay leeyihiin Cusmaan Dembele. Waa arki doonaa marka saxbiyaalow baashaan kule cidii calaf u leh aa ku guuleysan doonto. Maalinka adoo ciyaartooy ah aa Ballon d'Or aa qaadid, waxba football kaagama dhina, iska fariistaa kubadda cagta, waayo intaasaaba taariikh kugu filan inay ka mid noqoto ciyaartooyda taariikhda ay qaadeen abaalmarintan Ballon d'Or. Intaasaaba saxbiyaalo wax weyn ah oo runtii lagu faani karaa ah. Soo marka haddii Dembele uu qaado, taariikh ay noqon doonta. Haddii Yamal uu qaado, sidoo kale taariikh. Mbappe hadduu qaado, taariikh. Salah hadduu qaado, taariikh. Waxyaabaha quruxda badan waxay tahay ciyaartooyda hadda yani joogto o dhan mid weligiis qaada kuma jiro. Saasay taariikh ku noqon kartaa. Marka waa arki doonaa kulmada caawa dhici doono. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadali karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Sidoo kale saxbiyaal, waxaan saaranahay waddadii aan markaa ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers ah. Wax yar aa saxbiyaal noogu dhiman oo hadda waxaan maraynaa 110,000 iyo something aan maraynaa. Haddii marka aad hor nagu saarin, noo saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabadi.